Munaasabadan uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade, ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo uga qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, gaar ahaan mas'uuliyiinta maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ee labada dowlad goboleed, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada amniga labada dowlad goboleed. Munaasabadan xil wareejinta ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, Xasan Cabdulaahi Wardheere, oo isagu si rasmi ah xilka ugu wareejiyey gudoomiyaha cusub ee gobolka.
Waxaan sidoo kale aad ugu faraxsanahay maamuuska wanaagsanaa oo guddigu xafladdan usoo qabanqaabiyeen. Dhammaanteen waxaynu u nimid meesha waa xil wareejin, xilku waa meerto. Waxaynu u weydiinaynaa Rabbi Faysal xilka uu maanta mas-uuliyadda gobolka Mudug ka hor qaaday in Rabbi u fududeeyo. Waxaynu ognahay Faysal halkan ama guddoomiyaha cusub oo gobolka halkan maanta waxaa u jooga noloshu waa noole iyo manoole. Noolihii dhammaan gobolka Mudug halkan waa ay joogaan. Waxaa jooga dhammaan madaxdii degmooyinka gobolka, waxaa jooga dhammaan saraakiishii gobolka, waxaa jooga iskuduwayaalkii, waxaa jooga shaqaalihii rayidka ahaa, waxaa jooga ururadii bulshada dhammaantood, waxaa jooga oo gobolka ka mid iyaguna nabadoonnadii. Inta dhiman oo manoolaha oo dhismayaasha iyo hantida iyo liiska shaqaalaha iyo gobolka ku kooban yahayna iyadoo documenti aynu ku wareejin doonaa guddoomiye. Insha Allah waxaanu kuu rajaynaynaa gobolka Mudug sidii ay noola shaqeeyeen adiga iyo aniga iyo guddoomiye Maxamed oo dhinac taagan iyo guddoomiye hore gobolka xildhibaan Cabdiladiif ayaa waxaan kuu rajaynaynaa adigana insha Allahu in aan kula shaqayno.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Axmed Xuseen Shire Bukhaari, ayaa isna dardaaran u jeediyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug ee Puntland, isagoona uga hambaliyeeyey xilkan uu la wareegay.
Waxaan leenahay xil culus oo aad iyo aad u adag oo waxa weeye u baahan howlo badan iyo horumarin badan iyo cadow badan leh baa laguu dhiibay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kula garab galo, Ilaahayna ha kugu asturo. Walaalayaal, qofka sidaan oo kale markii xil loogu dhiibo culus wuxuu mudan yahay in loo duceeyo, in loo duceeyo, Ilaahay loo baryo in Ilaahay ku asturo. Nabigeennu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Atuxibuuna imaara wasatakuunu nadaama." Waxaad jeceshihiin xilka dowladnimada iyo waxaad jeceshihiin waxaa la yidhaahaa sadanada, waxaana ku dambaynaysaan buu leeyahay nadaamo iyo shallaytaa ku dambaynaysaan. Waa qofkii cadaalad darro sameeya.
Ugu dambeynna gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, Faysal Sheekh Cali Jiifa Jabsade, ayaa ballan qaaday ka shaqaynta amniga iyo la dagaalanka argagixisada inuu maamulkiisa xoogga saari doono, isagoona bulshada uga mahad celiyey munaasabadan lagu soo dhoweynayo xilla wareegistiisa.
Waxaan ballan qaadayaa wax walba inaan cadaalad ka hormariyo, wax walba inaan maslaxadda guud ka hormariyo. Waxaan ballan qaadayaa in aanaan seexan, hadday nabadgelyo noqoto, hadday maandooriyo noqoto.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo. Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.